Marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmno. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal lla ly slam. Ramadaan mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin saxafiyiintiinna inaad halkan timaadeen oo casuumadeenna aad ka soo jawaabteen. Waxaan idinla wadaagayaa insha Allah war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogosha wadatashiga qaran bishii March sanadkii 2025-kii, waxa ay dowladdu waday wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan, si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasilloonida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sanadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas-uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantaha, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in laisku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono.
Ajendaha sida aan idiin sheegay waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo sida aan idiin sheegay aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaam Dowladda iyo ka socdaa. Mucaaradku waxa ay sheegeen in wadahadaladii dowladda ay kula jireen dhammaantood ay fashilmeen. Idinkan war-saxaafadeedkiina waxaa ku jirta in wadaxaajoodiyadu ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada hadleen. Ma jirtaa wadahadalladu inay fashilmeen mucaaradka sida ay sheegeen? Su-aasha labaad waxay tahay, bisha Abriil ayay sheegteen in gogol labaad la qabanayo. Bisha Abriil madaxweynaha madaxweynkiisa bil iyo wax ka yaraa ka dhinaanaysa. Bisha Abriil maxaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsanta walaalkay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan arrinta wadahadalka marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmno. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay bishii May 2022-kii, 15-kii ayaa doorashadu dhacday, 16-kii ayuu bilaabay wadahadalladii ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo golihii mustaqbalka muxuu ahaa golaha wadatashiga golaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay halkaas ku galeen. Maalintaas ilaa maantay dowladda federaalka waxay waday wadahadallo joogto ah oo ay la leedahay dadka Soomaaliyeed ee muhimka u ah mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha maantay weli dooda qaba ee aan qanacsanayn, iyo kuwo badan oo ku qancay shaqada ay dowladdu waddo. Wadahadalladaasi waa socdaan, waa soo bilowdeen, waana sii socon doonaan. Marka wadahadallo qofaf iyo shakhsiyaad ku xiran oo fashiladooda iyo socoshadooda ay dad ku xiran tahay maahane, waa aragti qaran oo madaxda qaranku ay leedahay oo ku dhisan in dowladdu hannaanka ay dalka u dimuquraadiyadeynayso ee ay uga jawaabayso dhaartii ay dadka Soomaaliyeed u martay oo ah dalkan inay geedi geliso oo nidaam dowladeed oo dastuurka waafaqsan ay ka samayso, in ay dadka Soomaaliyeed kala tashato. Taas horta marka waxaan rabaa fahamka lagu cabiraya wadahadal fashilma iyo wadahadal socda halkaas inuu ka yimaado, halkaa ka soo bilowdo. Wadahadal cid gaara u xiraa oo cid gaara u furaa ama cid gaara u xirani ma jiro. Dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan heer kastoo ay yihiin bay la hadlaysaa, horena ula hadasha, inta dhimana way la hadlaysaa. Waxaan rabaa inaan kuugu daro kelimadda mucaaradka, ayadana waxaan rabaa inaan saxo. Mucaarad waddankan dastuuri uu kama jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xuquuq leh oo dowladda ka aragti duwana, qaarna la aragti yihiin oo aad iyo aad u badan. Dadkaas tiro badan oo aad u tiro badan waxay la dhacsan yihiin hannaanka ay dowladdu wax u waddo. Kuwo bilowgii la qabsaday markii dowladdu ay shaqada bilowday, kuwo ra'yiyadoodii mar dhexe dowladda u keenay oo dowladdu ay ka jawaabtay oo ku qancay, iyo qaar hadda weli dhiman oo ah kuwan wada hadalka kula jirno ayay u socdaan. Marka mucaarad meel fadhiya oo keligood tala gaara ay ka go'do ma jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ballaaran oo qaarna ra'yiga dowladda taageersan yihiin ay la qabaan, qaarna ay ka soo horjeedaan. Intii ku qanacsan waa ku qanacsan tahay, inta kalena waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maaragta muxuu aan ka qancino. Arrinta ugu dambayso waqtiga dowladda ku saabsan, dowladdu waxay haysataa waqti sharci ah, madaxweynuhu wuxuu haystaa waqti sharci ah, xukuumaddu waxay haysataa waqti sharci ah. Waqtigaas sharciga ah waxay ku qabanayaan shaqada dastuurka ku qoran ee loo egmaday. Iyadaasaan ku dhex shaqaynayna, iyadaan ku dhex jirnaa. Marka ama maalinu ha ka dhimanaato, ama saacada ha ka dhimanaadeen, ama beriya ha ka dhimanaadeene, xilka noo saaran ee noo yaallaa waxay tahay in waxa dastuurku noo ogol yahay ee dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaadnay aan ku fulinno waqtiga uu sharcigu noo ogol yahay.
Wasiir gaashaandhigga wuxuu ka dhawaajiyey in sidii Shabaab oo kale mucaaradka ula dagaalamayaan. Marka arrintaas uma dhaawacayso wadahadallada?
Warka dowladda ee rasmiga ahi dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka ra'yi ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwan ay ku haystaan Meel kale oo dalka ka mid aho ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wada hadallada noocaan ah ee maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka haysaa fursadda ay siinayso dadka ka ra'yiga duwan, wax siyaasadda Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Saxafiyiin baa tihiin, waa joogi jirteen, annagu xukuumadaan ka tirsanaan jirnay, kuwa aanan ka tirsanayna waa joogi jireen. Waad soo baari kartaan inta ay dowladdaani fursad bixisay dadka ka ra'yiga duwan, ay ra'yi siisay oo ay u oggolaatay in ay la tashato oo ay dhegaysato oo fikraddooda ay wax ku beddesho. Meel ay hore uga dhacday dalkan ma jirto. Ayadoo hadda aad og tihiin in dalka intiisa ugu badan 80% diyaar looga yahay hannaanka doorasho ee dowladdu ay waddo, oo dowlad goboleedyada dalka inta ugu badan ay diyaar yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee muxuu ahaa ama xil ha soo qabteen ama yaanay soo qaban ay diyaar yihiin, oo bulshadii ay diyaar tahay, ayaan haddana diyaar u nahay inta dhiman qof kasta oo Soomaaliya inaan la faraysanno oo aan dhegaysanno. Laakiin taas micnaheedu ma aha, waa inaan fahamkaa saxnaa, taas micnaheedu ma aha dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo. Qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ra'yi qaba waxaa u furan taladaanan qabaa inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo oo u sheego. Horena waa u qaadanay, haddana tii fiicanoo naloo keena waa qaadanaynaa, laakiin shaqada dalku way soconaysaa.
Sidaa wasaaradda gaashaandhigga xorriyadda ma doonto sidee loo
Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Siyaasadda dalka taalla ee muxuu ahaa ballaaran baan ka hadlayaa. Waxa uu Wasiir Fiqi ka hadlayna waxaan aaminsanahay inay yihiin dee shaqada dowladda ee dalka taalla iyo sidii loo socodsiin lahaa, laakiin wixii shakhsiyood isaga u qabtiin isagaad kala hadlaysaa.
Magacaygu waa Xamdi Xasan, telefishinka Risaala ka socda. Waxaa tiri dowladda federaalka ee hadda xukunka haysa fursado badan ay siisay dadka ka aragtida duwan. Wasiiro ka tirsan xukuumaddiina barahooda bulshada waxay kusoo qoraan qoraalo ay markaasi ku hanjabayaan. Maanta u dambeysay wasiir Fiqi wuxuu soo qoray siyaasiyiinta mucaaradka ah sidii Al-Shabaabkii u xoreynaynaa. Fursadaha iyo hanjabaadda ma isqaban?
Horta xorriyadda Facebooku kama tarjumee, ficilkaa ka tarjuma. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaradku waa joogaan, inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, hababka wax loo xoreeyana waa badan yihiin. Xorriyadda in lagaa qaada keliya maaha in wax la xoreeye, waxa la xoreeyo maskaxda ugu weyn. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga xoreeyo in ay maxaabiis u ahaadaan ashkhaas. Waxaan doonaynaa in ay xor u noqdaan afkaartooda oo cidda ay doonaan ay doortaan. Waxaan doonaynaa qofka siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed hor imaanaya inuu dantiisa ku dhiso. Waxaan ka xumahay intii wadahadalladaasi ay socdeen ee dadka Soomaaliyeed waqti badan ay ka baxayeen, duruufo adag baa dadkeenna haysta, abaaraa haysta, khawaarij baa haysata meelo badan oo dalka ka mid ah. In annagoo ixtiraamayna dadkaas madaxda ah, qaar badan oo ka mid ah inaanay soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta, inaanay waqtigooda gelinaynin in khawaarijta lagu xoreeyo, inaanay waqtigooda gelinaynin in abaaraha loo gurmado, inaanay waqtigooda gelinaynin qaar badan oo ka mid ah in duulaanka dibadeed ee dalkan lagu soo qaado laga difaaco. Waa og tihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa dan qaran baan ka tarjumaynaa. Qarankiioo la kala gooyey oo la soo weeraray oo ayaan hal maalin laga hadal, oon hal maalin la cambaarayn, oon ilaa maanta ra'yiga laga qaba aan la ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysanayaan, waxaa la rabaa in looga hadlo qaar badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin run inay ku noolaadaan, runna ku wada hadlaan. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ayaga iska leh. Dalkaanna waa soconayaa, doorashaduna waa soconaysaa, dowlad aad u qalantaan oo dimuqraadi ayaana dalkan ka talinaysa insha Allah.
Mudane wasiir, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdullahi Yuusuf, waxaan ka socday HTV. Dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya waxay la kulanteen xubnaha mucaaradka, socdo dhowr jeer ayay sheegeen way fashilmeen wadahadallada. Maxay tahay mucaaradku waxay sheegeen in dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya ay u tanaasushay qodobo dhowr ay dowladda la imaatay. Dowladda Soomaaliya maxay diiday inay tanaasushay mucaaradka maxay tahay?
Walaalka, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiyo waan rabaa. Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka u soo qabto, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro.
Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxaa ugu horraysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axsaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga? Kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan percentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo percentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan intee badan? Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleeda oo hab u dhisanaa ka jira, laba oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeta. Maantay hannaanka dowladdu waddaa ka socda oo ka shaqaynaya oo doorashooyinkaa looga diyaar garoobaya ama ka dhacay ama sanaadiiqdii taalla ama hadda ayaa u socda. Marka horta sawirka qaladkaa ee dadka Soomaaliyeed la siinayo waxaan rabnaa in la toosiyo oo la saxo taas. Marka waxaan rabnaa ashkhaasta aragtida qaba inaad dhahdiin oo mucaaradka ka mid ah, laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradka o dhan matalaahi ma jiraan. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa soo haray, wax fashil la yidhaah ma jirto. Ficlo nasiib darraaha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin, oo ah kuwaan hadda sheegnay oo ah wixii lagu heshiiyey wax lagu xagaldaacinayo oo aan dastuurka waafaqsanayn in siyaasiyiinta qaar ay la yimaadeen oo ay miiska soo saareen. Taasna uma aragna inay xal tahay, sababtoo ah dastuurkay jebinaysaa, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda maamullo kaleeto. Kuwaa marka xal uma aragno, laakiin albaabka wadaxaajoodku sidii uu u furmay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalkan la wareegay ayuu u furan yahay, una furaan doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa ee talada dalka uu hayo, insha Allah.